Wararka aanu ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka degmadaasi ay saakay joojiyeen masjidyo qaar oo ay ka socotay takbiirta ciida. Ciidamada ayaa tagay dhowr masjid oo ku yaala xaafadaha qaar ee degmada Afgooye, iyagoo ku amray imaamyada masjidyada inay joojiyaan takbiirta ciidda, islamarkaana maanta aysan ahayn maalin ciid ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay sheegeen in maanta la dhammaystirayo 30-ka bisha Ramadaan, islamarkaana maalinta berrito ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab ayaa maanta laga ciidayaa kadib markii ay ku dhawaaqeen in la arkay bisha Ramadaan, waxaana ay sheegeen in laga arkay gobolada Hiiraan, Gadooba iyo Bakool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.